Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha baarlamaanka, saxaafadda. Waxaan maanta isugu yeedhnay ujeeddo war saxaafadeed, kulan wada tashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha Golaha Wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe 17-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Somaliland 8-dii bishii koowaad 2018. Dood iyo falanqeyn dheer ka bacdi, waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. Kow, in la taageero qorshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka Puntland. In baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. Saddex, waxaan muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. Afar, waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo deris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonida Geeska Afrika. Hase yeeshee, ay waajib dastuuriya ku tahay difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta dowliga ay qabaan. Sidaa darteed, wixii dhibaato iyo cawaaqixmo ka dhasha duulaankaas uu mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Somaliland. Arrintaas waxa weeye waxaan maanta u bandhigaynaa, saxaafaddana u gelinaynaa in ummaddu ogaato duulaankan oy marar badan Somaliland soo qaaday, muddadaa badanna ay ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dadka Puntland ay dhib ku haysay, in badan oo loo dulqaadanayay. Dulqaadkii wuxuu marayaa in ay yidhaahdaan meelna celisaa ma jirto Puntland, meeshaan doonaan tegi karaynaa. Waxaan markaa dowladda xukuumadda Puntland, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuriya tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood. Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Waxaana leenahay muslimoo maqla, Ilaahu waad aragtaa wixii halkaa ka yimaada inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin maamulka Somaliland oo ku mashquulay duulaanka iyo dhibaateynta guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Puntland. Arrinkaasi waxaa weeye wixii naga waajiba waa ka qaadanaynaa, baarlamaankuna sidaasuu ku taageerayaan, la soconaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.